Dani waa Muuse Biixi oo kale, no face wey, waxaa ma shaqadiisa ma.
Ma wallahi waa nacas weeye, waa doqon weeye.
Laakiin wallaahi ari Afriki baaba la gaadhay wallaahi, laakiin waa nin caqli leh. Markii Maxamedow soo bax la yidhi, waa kiis ka soo baxay intaan lagu dumin.
Ama xilligan aad afuraysa waa 7 saac oo dhadhow.
Ah, waa la gaadhay.
Meesha joogto waa xagge, ma aakhira joogto?
47 lixi ku tahay miya?
Haa walaal, aabo aabo walaal, Afrikii keen.
Mohammed, go eat samosa.
Waa.
Ninkan daycare baa haysta ciyaal yar.
Ah, anaa mugdiya ayaan buuti.
UK warkan dee warba maadaa hayaba dee, adiga naag baa la guursaday baa Deni inuu yiri maamulka maamulada maamulka cusub baa laga laabto moogi.
Moogi saasuu yidhi.
Qoraalkan akhri dee, qoraal baa qoraalka salma arkay, wallahi saasuu yiri.
Ma ninka dumarka uu kaxeeyey mas-uuliyaddiisa qaadi waaya baa maamul mas-uul koranaya ka dhaw.
Dee naagahan awalba TikTok ray ahaayeen, meelahaas wareegi jiray, habraan habrii burburaa soo maaha balaayo beertoonay.
Habrihii Burburnaxta waa laga kaxaystay Dani, wuxuu meesha ku haya malaha.
Awalba dee
Nin habrihiisii laga kaxaysta baa leedahay, wuxuu yidhi maamul badiid iyo iskaafkiisii Axmed Madow iskaafkiisi baa ka tegey, wiilasha dhinacyada ka fadhiyo dhan baa ka tegey. Meesha waa laisgurayaa tartiib tartiib baa dhegta wax laisugu sheegaya.
Dee Imaaraadkii baa meesha ka tegay oo dadki way cararayaan, nin walba oo nin walba wuu cararaya.
Wallaahi bilaa saddexdii nin ee dhinacyada ka taagnaaba way ka tageen, Xamsi ku biireen. Aye, wuu xanaaqay baa lihi xitaa odaygu, bikaa'imadayda ha layga soo celiyo yiri, bikaamay iga qaateen.
Ajiira waa ku salaamay. Waxa weeyaa dee eeg Daaroodkii imika waxa soo galay ogaadeen haddeed moogtahay.
Waa soo dhawo basuuka.
Markaa
Samaroonta waxaa ka xuquuq badan wareedhe Abukarow. Wallaahi bilaahi tala laangaabaadkiin ugaadeenkii Hargeysa jooga baa idin dhaamaba.
Bardhiyoon baa bedelayaa dee. Ya
Dastuurkii baa loo furayaa, gurmagaala la dejiyey, tirkoob baa lagu sameeyey, hadda waa la soo wadaa. Samaroon baa loo furi waayey, waay loogu furaya ogaadeenka la keeno Jigjiga, Hargeysa laga keeno, Jigjiga laga keeno.
Dee mee kolley arrintaasi waa saxoo.
Adigu markaa Samaroonku matiirkii magaalada alla Samaroon idinku ba'ay.
Adigana sanadka Samaroon baad mashaariic kusoo qaadatay baan UK.
Maya wallaahi bilahi waa maanta maqlay, aad baan u cadhooday. Iyo kuwa inta midda kale waxay iga xanaajiya kuwa inta meel soo fariistay hadlaya maaragta.
Oo maxay lahaayeen?
Maad dhegeysan miya kuwaas?
Maxamed Abi, Maxamed Abi maa dhegeysan miya?
Maxay lahaayeen?
Dastuurkii waxaysay ka hadlayeen, ogaadeenba waa loo furanaya.
UK Maxamed Abi maa dhegeysan?
Waxaasoo
Waa ma dhegeysan.
Kaalay.
Dastuur buu ka hadlayaa lii.
Maya, wuxuu taagan yahayba waxaa taliyaha iyo ciidamada u magacaabatay waa sheekadii 2017ka in adeerkaa uu sameeyey Cirow. Musabixi 2017 sameeyey waya buu yidhi, taliyihii ciidamada iyo wixiiba in adeerka ilma reerkaaga ku taxda magarata bahal waalan buu karkariyey ninkii Maxamed Abiiba UK.
Soonaga waxaa Dee run buu
Dee garab ma haysto, Abu Khaliifa iyo balaayo kala joogo.
Dee maya, run buu sheegayoo waxa weeye.
Laakiin kursiga madaxweyne ku-xigeenka maxay ku falayaan? Madaxweyne ku-xigeenaan ciidan lahayn, madaxweyne ku-xigeenaan staff lahayn, madaxweyne ku-xigeenaan xuquuq lahayn, madaxweyne ku-xigeenaan technica wadan, madaxweyne ku-xigeenaan taladiisa u madax bannaanayn, madaxweyne ku-xigeenaan tala lahayn.
Sheekada War sheekadani mashaariicyo ahaydoo way isku soo dhammaatay kowdhe.
Wallahi UK waaba anigu ma qaateen ba kursigaas oo kale waa. Wallahi haddii lagu dheelaa free buu ku yahay, ma qaateen.
Jeclaa caawa buur kortay. Samaroonna waxay ku hayaan dhifiqow naga soo bedel dastuurka naf. Habar Jeclana waxay tiri caawa waxaan la dagaalamaynaa ciidankii qaranka oo buur yarba halkan ay is urursadeen oo fuuleen caawa.
I dhegeyso.
Oo waxay dhaheen qaatub annaga iftadana soo geliyeen. Adiguna waxaad ku haysaa Samarooni maxay cabtaa? Adiguna waxaad ku haysaa noofur qarankii iyo buuggii noofur maxay idinka sii horta? Anu Samaroonti waxay cabaan baa garan waay.
Ina adeerow, Samaroonku kii odogeyd baa.
Habar Jeclaa qaad qaad bay qarankii uga baxday caawa. Ciidamadoodii dhan bay intay soo baxeen bay buur fuuleen. Waxay dhaheen qaad baa ciidanka la dagaalamayna.
Dee Dee waxaan kuu sheego waxa weeyaan, iyagu markay buur fuulaan oday kale oo iyagaa unbaa loo diri oo lasoo dejinaya sheekada Samaroon. Laakiin sidaa ma aha dee, waxa weeyaan reer galbeed carooday arrintiisu way fog tahay, ma fahanti? Mashaariicda maxay baa islaynayada mashaariic lasoo qaatay ahayd iyadoo halkan Hargeysa laga abuurayay, ma fahanti? Dharaartay salaadiintu warqadda ka soo saareen oo ciidamada iyada madanigu la wareegeen baa shanqar ugu dambeysay. Caawa wax ururinayaana meel walba 50kii kilomitirba guuto 500 fadhida, 50kii kilomitirba guuto 500 fadhida. Marka sheekadani waxani way isku soo dhammaatay adeero. Mashaariicyo laisku soo dulqaatay iyo sheeko yaroo jilicsan way soo dhammaatay. Dadkii boombolada ahaa ee Hargeysa wadatay shanqadha waa la daayey, manad arkayn boombolo la watay bay ahayd.
Baasuukow in adeer Habar Jeclo meeshan iyadaa cunta, kuraasta ugu badan iyadaa leh, dhaqaalaha ugu badan iyadaa haysata, shirkadaha ugu badan iyadaa haysata. Haddana waatan cabaadayso, waddooyinka xirxiranaysa, adigoo Samaroon oo qadaynba oo dhibaato waxaan ay bay Somaliland kuga hayn. Waxaad ku haysaa buugga noo fur, kitaabka noo fur, alqureeda noo fur, Cirow kanow. Waa ka hadda Ciro alliance baa lalahayd, Ciro waxba idiin furi waa. Marka ilmaha adeer qaylada ma naga daysaa Samaroon mise waxaan
Dadkan buugga dadkan buugga ka sheekaynayaad adu aragtay, anigu maan arag.
Kulligii baa ka sheekaynaya macal odayaasha waaweyn.
Maxay ka sheekay maxay ka sheekaynayaan?
Waa lagu jeediye buugga Ciise madaxa loo gelaya.
Wallahi inaan buug arag.
Buuggii Ciise wuu isbedelay, waxay leeyihin buuggii Isaaqa fura. Buuggii Somaliland la furo, see lagu furaya?
Mee halka milyan ee ogaadeenka
Mee waa la waa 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 la sii jeediyey, ma garata.
Halka milyan ee ogaadeenka loo furo, annagu buug sheekadayadu buug way dhaaftay.
Dee annagu istaraatiiji aanu Hargeysa ku qabsanaa rabnaa dee.
Inaadan kii Habar Jeclo oo wax ku eg Ka Habar Yoonis madaxweynu ka yahay, kii Habar Jeclo wax ku qabay baa caawa buur fuulaya, adigu maxaa ku qabtaa?
Annagu hadda xaafad markaanu ka degno, fiiri, xaafad markaanu ka degno Xaafad markaanu ka degno eribood baan jexjeexanaynaa. Kismaayaan ka imanaynaa, bari baan ka imanaynaa,
Ugaadeenkii baa loo furayaa oo guri la siiyey oo xaafad la siiyey oo Garxajisku ugaadeenkii bay soo dhaweynayaan.
Waxaanu ka imanaynaa Qorraacay baan ka imanaynaa, Faafan baan ka imanaynaa, Goday baan ka imanaynaa, Qabri Dahar baan ka imanaynaa.
Xaggee soo socotaa?
Waxaan ku uri dee waxaanu eribood baan samaysananaa, Hargeysaynu soo deganaa, waa isballaarinanaa, waa ku fidanaa, ma garatay?
Dabadeedna
Saasaa kula wareegnaa.
Halkii milyan ha ahaa, halkii milyan dee. Jigjigaba raggani mee Jigjigaba raggani dee Berigii Cabdiilay bay soo galeen oo kuwii dhaantaynayon bay soo galeen oo marun bay dhowr bilyan noqdeen, dadkii kaleba ka bateen mugta.
Halkii bilyan marka soo galaan, halkii bilyan baa wuxuu keenayaa 2 sano gudahood. De waa shaqa, waa wahaa de waa muwaara tahay.
Jigjiga dharaarihii maaragtay dhexmareere iyo laamo dhabi oo raggii oo dhaantaynay bay
Ay bilaa haddii 1 milyan soo galaan 3 sano kadib laba Ugaadeen bay noqonaysaa Hargeysa.
2 sano ama 2 sano ma aha ee 2 sano markaa la gaaraba halka milyan milyan buu dhali ogaadeenka.
Aana ka sheeg sheegin dee.
Ogaadeenku waxaan ku yidhi sanad buuba 3 milyan ku dhali, markiiba saddex dumar u guursadaa hadduu rabo.
Waxaa way carruur badan yihiin.
Xabashida Adisaaba joogtaa ku orani Soomaali baan ahay oo af Xabashi ku hadlayso ayaad ka taho ogaadeen unbay ku oran ogaadeen.
Haa.
Taa ciidanka hadduu ku jiro halkan wuu ku dhalaa, halkaa kale wuu kaga tegaa, halkaa kale wuu ku dhalaa, halka kale wuu ku dhalaa. Ogaadeenku waxaan tababar buu soo qaatay. Nin ciyaara maaha ogaadeenka lagu
Wallahi Jigjiga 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 waa xasuustaa, wallahi bilaa hal mar unbay waxa guri af bismillah.
Maba jooginba dee, manad garanayni berigii Cabdilaahi Lugbuur ee Cabdi Kaamil dhintay, ma garanaysaa?
Ilma reer Cabdi Askari baa joogay dee, reer Cabdi Askari Ogaadeen baa hayan soo maha?
Waktigan Cabdi Iley ee maaragtay dhaantadu caanka ay noqotay.
Ka hor Maya, reer ilma Askari iyo raggaa waa nij Cabdi Askari iyo dadkii hore weeye dee.
Dee mee quwadda quwaddeedu iyo Baashii oo la saanadeeyey oo waxaan kuu sheegayaa nacam nidaamaysan oo xiimaysa ay Cabdi unbay ka bilaabantay.
Haa, laakiin dee waa Ogaadeenku wixii ugu dhib badnaaba wixii ugu dhib badnaaba wixii ugu dhib badnaaba wixii ugu dhib badnaaba Ogaadeen baa hayan Jigjiga waagii hore.
Magaalo xiimayso oo la dhaantaynayo oo lacagta la isku cantoobaya Cabdi unbay ka bilaabantay dee.
Anigu dee nawaari baan ahay, dadkii horaan ahay. Maalintan wixii ugu imtixaansanaa dadka dili jiray oo ummadda baabi'i jiray waxaa ka jiray kuwa Dhulbahantaa iyo Ogaadeenka, ma gartay? Laakiin Ogaadeenku de markii dambe meesha xoog bay ku qabsadeen, ma gartay? Reerihii kale oo dhan waa la waayay. Dadkii oo UK israa raadinaya, war ma noolaa, war xaggee joogaa, war yaay ag fadhiya, war adigu iyaa tahay aga Mise waxaad maqlaysaa aga baad maqlaysaa uun.
Dee Cabdi bay ka bilaabantaa. Kuwii oo la wada war kuwii oo agal la leeyahay oo la wada fadhiyo unba anaa kaa laandheeraysanaya, anaa kaa laandheeraysan feer
Hadda shaxda shaxda aana ka sheeginina, shaxda aana ka sheeginina, shaxda Hargeysa aan ku imananaa insha Allah.
feer unba war mayna feer unba la isku bilaabi jiray Jiirow dhegeyso.
Ah, batimacad.
Raggii oo wada fadhiyo unba adu yaa tahay ree Cabdille, adugna yaa tahay waxa ree Isaaq, ree Isaaqoo ree Haaran oo ree Afgaa, dee maanuu ree Cabdille oo ree Cali, feer unba la isku bilaabi jiray, anaa kaa laandheeraysan iyo anaa kaa nimanku waa sidee.
Ragga wada fadhiya jaadka soo wada qaatay, haddana feer isku bilaabaya, meeshu isla kacaysaa waa sidii waarana kaa laan dheeraysanayna Macalin Cabdilaahi gig waa la isku bilaabay ya.
War haddaba haddaba Absamo Ogaadeen keliya aba dhihinaya.
Markaa nimanka
Absamuhu magaalada Hargeysa afarta gees bay ka degan yihiin. Ma garatay?
Haya dee, Cabsamuhu war bartira intay lahaayeen boo laga wada iibsaday iyo bareebaa sii aarsanay, laakiin waxa mawjadiisa iyo isla wata xiinkiisa uga ogaadeen.
Haa.
Waxaa mawjadiisa iyo xiinka nimanka kale dadka milixun bay ku dhaxaayeen marka hore wadga garanaya Jigjiga.
Waa ogaadeen ba. Haa, waa Ogaadeenku waa dagaalkiisana waa wataa, nabadiisana waa wataa, ma garatay?
Abaabaadkiisa u wataa, mashaariicdiisa u wataa, midda kale wuu gacan furan yahay. Aga rag gaalo abashikar awowgii la gub uun iskale oo wada imtixaana weeyaan moogtahay.
Haa wallahi, barri hiiraalo barri hiiraalo iska qayilayay ugu soo galeen Kismaayo.
Meeshuu mashaariic
Odaygii barri hiiraalo iska qayilaya unba Kismaayo ugu soo galeen, dhab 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 dhab, waa la qabtaba.
Wallaahi Wallaahi inay de xamartaa imika xamartaa imika hadday mar madaxweyne hadday imika xamartaa mar madaxweyne gaaraan,
Odaygii yaraabaa markii dambe wuxuu ku dambeeyey inuu digaag dhaqdo, digaag. Hadda niyo Ogaadeen baaba u wadnaaba madaxweyne, wallahi Ogaadeen baa u wadnaa.
Soomaalinimadu inay isbedeli lahayd oo Dhegayso.
Wallahi.
Maya, Soomaalinimaduba way isbedeli lahayd oo rag dhaantaynayo ciidan dhistay oo Soomaali mideeyo kala garan waayena kobaha la maray baa la arki lahaa oo hagaagsan.
Al-Shabaab dambeba lama maqleenba, soo ma ogid?
Waar assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saansaanka yaree.